Ismaaciil Cumar Geele colaadda uu hayo Somaliland bay ogyihiin. Jabuuti may qarsan, may qiran. Waxay sheegtay in haddii Maraykanku ka wareegana ay tahay gabaldhac Jabuuti, haddii Dekeda Berbera ay buumin noqoto oo ganacsigu isku xidhmana ay noqonayso gobolkii u dhaxay Jabuuti. Saa daraaddeed, laakiin isagu qaabka u hadlayo waxaa ku jirta siyaalayaal badan baa ku jirta. Makaaman ogeyn ilaa hadda sababtay u xidhan yihiin, ma garan karo. Khilaafkii yaraa aqoonsiga ee wuxuu ka soo qaaday wax yaroo aan waxbaba nimaan laba soconba. Haddaan siyaasadda la socon waa laga aamusaa mogta. Nimaan laba socon inay Jabuuti dagaal ku jirto dhiigbaxa ma moodaysidba. Wuxuu uu la yaaban yahayba, wuxuu leeyahay 30 qof baa, 30,000 baa, 10,000 oo qof baa jooga. 10-kaa kun oo waalidkay baa ka mid ah. Waxbuu iska dhex tuurayaa in nimaan war adduun u hayn oo eedda wuxuu isleeyahay eedda waxaad ku weecisaa Somaliland ku weeci. Wuxuu isleeyahay eedda Somaliland saar oo Somaliland ka dhig mid iyadu wadda aggressionka wadda oo madaxweynahaygana waan u diraya. De madaxweynahaaga waad u diraysa, laakiin meesha siyaasad ba haddaanad la socon iska aamus, madaxweynena had la dirin ha u dirin. Anugu run ahaantii ma jeclay dadka qabaayilkooga iyo cidda ay yihiin iyo inaan dabagal galo, laakiin qofka haddaan arko inuu isyeelyeelayo waxaan isku dayaa inaan ogaado yani deegaanku ka soo jeedo. Waa qayb bay ka tahay xalka moogta. Marka yaan la isku dhuumanin, yaan la isku dhuumanin, laga aamusiyo ninkaas, laga aamusiyo. Qolyaha kale cumaamadaha soo hoonayana ha la aamusiyo oo ha loogu tago guryahooga. Waxaan maaha wax ka dhexeeya hal shakhsi oo siyaasadiisa, waxa weeyaan mujtamac dhan weeyaan. Mujtamac dhan bay ay saameynaysaa kelmadda aad tidhaahdaa. Mujtamac dhan bay ammaankooga wax u dhimaysaa. Marka lama baahna hadaad wax sheegayso idaacad BBC na uma baahnid, TV aas kasoo duubtana uma baahnid. Waxaad u baahan tahay laamaha ku shaqada leh, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii uu joogo meesha la xiriiri kartaa, wasaaradda arrimaha dibadda joogta ood la xiriiri kartaa, ood weydiin kartaa. Adigu ma tihid qof yani shicib suuqa iska maraya, waxaa tahay nin ganacsadaa dowladda cashuur soo geliya, labada dhinacba ka tirsan, hal dhinacuna has xigsiinina, nin deegaanka Hargeysa kasoo jeedana waata. Marka ha iska dhigin, cidina kuma diideyso inaad Jabuutiyaan tahay, cidi kuma diideyso, laakiin siyaalayaalkaa lagu diidaya iyo mukorka weeyaan. Ta diidaya waxaa weeyaan mukorka, inaad mukor iskeliso. Way jiraan rag uga magac dheer Jabuuti markay noqoto, laakiin kama hadlaan. Way ogyihiin halkay wax marayaan, siyaasadda wax marayaan. Ismaaciil Cumar Geele colaadda uu hayo Somaliland bay ogyihiin. Jabuuti may qarsan, may qiran, may qaranba, mabay qiran, mabay qarinba waxa ay ka hadlayso, may qiran, mabay qarin. Waxay sheegtay in haddii Maraykanku ka wareegana ay tahay gabaldhac Jabuuti, haddii Dekeda Berbera ay buumin noqoto oo ganacsigu isku xidhmana ay noqonayso gobolkii u dhaxay Jabuuti. Saa daraaddeed labadaaba in aan la helin in adduun weynuhu
Oo Shakuur, adaa kuwatay kaama dhex galay, haddaan ku yar xasuusiyo. Xukuumaddeena hadda joogtee Doctor Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali hogaaminaya wasiiradu, miyayna maalin cad intay jir jiraayad qabteen wasiirada, miyayna Jabuuti u jawaabin la hadal arrimahan aynu ku hadlan laftooda statement miyayna ka soo saarin wasaarad wasaarad?
Way ka soo saareen, way ka soo saareen.
Uu joogay markaa ganacsade ee markaa ina Caydi maalgelinta.
May Wuu joogay, laakiin dee dhegihii wax maqlayaa maqlaya. Macnaha haddii jidhkaagu joogo oonu midda kale messagekaagu hadduu ku socdo meel gaara uu ku socdo, dee waxa weeyaan message baad marsanaysaa, hawadaad marsanaysaa maaha, laakiin inaad aad leedahay xaqiiqdii moogey. Marka messagekii already wuu mariyey, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dhaqankii Ilaahu naxariistay Cigaal oo kale dowladda hala soo baxdo. Soomaali dhaweyto ma odhan anaa telefoonka ka qaban waayo oo uu igu wareeray Ciro oo intuu idaacadaha wareystay siiyey idaacaddii jaraa'idkii Faransiiska uu siiyey telefoonka kama qaban waayo.
2 bilood ka hor baa.
Haa, marka hadduu ninka ganacsadii uu wax akhriyo, waxa weeyaan warbixintii uu siiyey qornaydna uu akhriyi lahaa, xaaladdu halkay marayso ogaan lahaa. Wasiiradeenu iyo TV-ga qaranka maalintii dagaalka ku jiray iyada lafteedana Hargeysa joogay, laakiin waxaasoo dhan wuu ogyahay. Waxa weeye nin meelo cadda meel ka madow.
Haddaad hunguri aad dhaafsato mujtamacaaga iyo dadkaaga, maalinta ugu dambeysa adiga adaa god isku qodaya. In Cumar Geele mana kala jecla ka Hargeysa jooga iyo ka la jooga, labadaba ma kala jecla. Isagoo wuxuu jecel yihiin ciddii dantiisa ka shaqeynaysa. Hadduu dantiisa kaa waayo, who cares? Cidda doontaa haw ama latareed waalidka ha ku qaata meesha ama yaanu ku qaadan, laakiin adigay ku taallaa isagoo qoortu kaa jaray.
Shakuur Dhinacay diidba Somaliland iyo systemkiisa Iraayo ku badbaado, Jabuuti buu kasoo horreeyay Ismaaciil Margeelo, dagaal buu la galo Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, iyo dowladdii Siraayo ayaa badbaadisay. Hargeysa lagaga badbaadiyey oo Hargeysa dhexdeeda la doonaya in laga xidho, Jabuuti la geeyo. Waxaan ka hadlaya waa reference, been ma sheegayaan.
Ah, sidaasoo kale inuu iska aamusan bay ahayd. Raggaa kale ka yimid oo iska aamusan yihiin siyaasadana ma ganacsigooga ku mashquulsan yihiin, inuu ganacsigiisa ku mashquulo, focus ka saara weyaan. More aad siyaasad iyo ganacsigaas ku walaaqdo, more aad ku khasaarto, dad wax ku weydo weyaan.
Shakurow, Dadka oo dhan isku garaad maaha, isku levelna maaha.
Qaldan.
Sidaad adigaba sheegtay, ganacsato fara badan oo reer Jabuutiyaan oo dee muwaadiniin reer Somaliland baa jira oo dee maanta fahansan waaqaca maaragta meesha laisla marayo. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha uu ku tago Jabuuti, waxyaabasha ugu la yaabka badnaa ee laga wada hadlay, anigaba waan ka yaabay marka maqlaybe. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, "Dekeda Berbera iga xidha." Maaragta, waa caqliga Ismaaciil halkuu marayo maanta, maaragta. Marka waxaa loogu jawaabay, maaragta, wax la xidhaya ma jirto ayaa markii dambena loogu soo jawaabay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele dhaqan wuxuu leeyahay inuu dadka dhex kasoo dhex hadlo. Adigaba waa taqaanaa, intaasoo qof baan wareysanay Twitterkii intii aan wada joognay, si inuu dadka sumeeyo. Dad baa jira noloshooda u baqanaya oo ka baqanaya, maaragta, in la sumaynayo ama la sumayn doono. Dad buu lacag ka hayaa oo u xaniban oo sile, maaragta, haddaad hadal wanaagsan ka tiraahdiin, maaragta, lacagtuu idiin soo fasaxaya. Dad baa jira passportkooda u baqaya oo isle, maaragta, haddaad wax xun ka sheegtiin passportku idinka xanibaya. Marka dee odaygan waa sirdoonkii hore oo dee wax badan ayuu adeegsada. Marka waa runtaa, si adag waa in loola dagaalamaa ninkaa.
Ah, ma isaga iyo wixii uu cagaha ku wato wax ka jilicsanay ma jiraan, wax ka jilicsanay ma jiraan. Isaga iyo wuxuu wato oo dhanba in liiska argagixisada la geliyo weeyaan. Anigu sida aaminsanay in lagu daro wey liiska.
Ta kalena, Shakuro, mid kalena aan kugu dare, adiga iyo Nabiil baaba sheegay, Jabuuti maanta nolosheeda iyo jiritaankeeda u dagaalamaysa. Anigu lama yaabo dagaalkan iyo loolankan Somaliland iyo muraadilaacan iyo Qaramada Midoobeygan iyo waxaan, maaragta, ay shubayaan habeen iyo maalin. Anigu lama yaabo Jabuuti, sababtoo jiritaankeeda u dagaalamaysa. Iminka wararka xoogtaana waxay sheegayaan runtii in heshiis Maraykan uu jiro, inuu Maraykanka Berbere soo degi doono, inay dalal kalena soo degi doonaan. Marka waxaad ka qaadatay, maaragta, de wixii koowaad ee caalamka uu ka iibinayay Jabuuti oo ahaa de military base. Talabaad, berigii hore de dal aan la aqoonsanayn baad ahayd oo dee saasuu kugu maamuli jiray. Iminkana iska daa hal dale, dalal kalaaba iminkaba jidka kusoo socda oo iminka dhowaan baana aqoonsan doona. Marka Jabuuti saasay kugu daysay. Jabuuti nolosheedii jiritaan.